Qaar ka mid a shacabka gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo ka furmay dalka Jabuuti. Shacabka gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay khudbaddaasi uu madaxweyne Biixi uu ka jeediyey shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waana kuwan shacabka oo cabbiraya dareenkooda.
Runtii waxay ahayd khudbad nidaamsan oo taabanaysa waaqiciga oo kana hadlay taariikh nololeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waananu ku taageersannahay. Aan doonaya inaan yar dul istaaga waxaa weeye muhiimadda ay leedahay in la garaabo wixii ka dhacay xasuuqii halkan ka dhacay iyo in lagu daro ajendaha ictiraafka Somaliland. Runtii Somaliland waxay xaq u leedahay, ay qiraal u leedahay inay hesho dowladnimo buuxda oo ay ka hesho mandaqadda iyo dhammaan caalamka. Waxaan ku soo koobayaa xalka maanta ummadda Soomaaliyeed u yaalla waxaa weeye walaaltinimo, derisnimo, is-ixtiraam, laakiin in boogihii hore jiray dub loo qado iyo waxaasu maaha mid dow ah.
Farmaajo waa ninkii naxansuuqay, dooni mayno. Waa Siyaad inadeer, waa Siyaad inankiisii weeye. Markaa dooni mayno annagu. Waxa weeye horay horu noo baabiiyey, iminkana yeeli mayno. Muuse Biixina salaam baanu siinaynaa.
Haddii daacad laga yahay wadahadalku horta wuu fiican yahay, laakiin waxa meesha yaalla daacad Soomaaliya dee kama aha. Waayo hadday daacad ka tahay shirarkii hore iyo go'aamadii hore ee aynu isku maaragtay meel dhigannay ayay fulin lahaayeen. Tii Maxamed Siyaad Barre markii ay joogtay dee waxa weeyaan dadkaa lagu leynayo dhiiggaa sunsumaya. Maantana laamiyada iyo hayweyada iyo guryaha waaweyn ee fiilooyinka aynu dhisannay waynu ognahay.
Waxaan leeyahay ninkan Xamar ka qaylinayaana annaga Soomaaliya waxba nooma ogola. Farmaajo wayna Siyaad Barre. Waxaanan taageerayaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey dalka Jabuuti.
Khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi uu ka jeediyey shirkii ay iskugu imanayeen Soomaaliya iyo Somaliland ee uu ka jeediyey Jabuuti, 2 sano iyo badh uu Muuse Biixi hayay xilka madaxweynenimo, waxay ahayd khudbaddii si isku mid ah shacabka Somaliland u soo dhoweeyaan ee Muuse Biixi jeediyey intii uu xilka hayay. Khudbadii uu jeedinayay waxay ahayd mid runtii ka duwan oo ka qiimo badan. Aad iyo aad baan anaguna u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay Muuse Biixi, haddii ay madaxda caalamka ugu afka dheer laysu timaado, uga baqan mayno Somaliland Muuse Biixi.
Xamar dooni mayno, siduu yidhi aanu ku raacsannay, waanu ku raacsannay 95%. Caddaan bay Burcaan nagaga saareen, boqolaal kun oo kimisa baanu dubi jirnay, caga caddaan baanu kaga baxnay, dumarka geed hoosti baa lagaga umulin jiray. Ma rabno Xamar, ma rabno.
Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi go'aankii adkaa uu ka qaatay qarannimada Somaliland gooniskutaageeda.
Waxaanu anagu Xamar dooni mayno. Xadkii laba dowladood iyo xad weyn baa noo dhexeeya. Xamar anagu dooni mayno. Waxaanu ka raysannay xumaantii ayna soo marisay Xamar. Waxaanu nahay dad islaama oo heshiiyey oo madaxweyne leh oo dad dowladda leh oo nafisa Ilaahay dartiisa. Waxaan kuhi dalkiisa u degan oo waxaan kuhi shicib iyo dowlad ba israacay. Ma doonayno Xamar, mana arki karno. Ilaahay subxaana wa tacaala nooma keeno. Waxay dhibaatooyinkay doonayaanna ma arki karno. Waxaan ku idhi 5tii galabnimee la xaraynaya digaaggii xaraysnaa baanu ka raysannay.
Wixii aanu dhiigga u shubaynay ma ahayn magaalo madax iyo madaxweyne toona. Qadiyaddii aanu dhiigga u shubayna waannu hello, Ilaahay wuuna siiyey. Gobolka aynu ku leenoo Burco, aniga quraarad baa laygu xiiray. South Africana maqlay gumaysigii haystay caddaanka ahaa, wax quraarad loogu xiiro ma maqalaan. Maantana waxaannu ku xigaynaa, waan ku dhaawacmay tii hore, diyaar waxaanu ahay maanta inaan dhiigga u shubo oo ku dhinto.
Tiisa daryeela mid kale ku dara. Farmaajo hadduu doonayo inuu Somaliland heshiiyo, tiisuu ka soo shaqeyn lahaa marka hore. Tiisii baa qaraxdaashay waan ugu leeyahay.
Laakiin markaa waxaan leeyahay wadahadal dambe haddii uu jiraya mid midho dhala ha noqdo, haddii kale yaanu jirin. Maana jeclayneen midnimada Somalilandna waa muqadas.
Ma doonayno Xamar, dooni mayno, umana jeedno, aabateedna uma hayno. Waxaannu leenahay geesiga barbaartow, gobonnimo udirirkow, calaf meelku geeyiya geeriya ha joogtee, caynaanka hay hay baannu leenahay. Ma doonayno Xamar, umana soconno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.